Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf ka dhashay soo saarista habraaca doorashooyinka Golaha Shacabka Soomaaliya ee Isniintii la shaaciyey. Xubno ka tirsan guddigan oo lagu kala magacaabo Siciid Abshir iyo Cabdi Xiis Aadan ayaa ka soo horjeestay habraaca, iyaga oo ku doodaya in aan weli la gaarin xilligii loogu talagalay in la shaaciyo habraaca, maadaama maamulada qaar aanay soo dhammaystirin doorashada aqalka sare. Waxaa xusid mudan in xubnaha guddiga ee diidan habraaca ay yihiin kuwa ku xiran Jubbaland iyo Puntland, waxaana sidoo kale jira in xubnahaasi ka hor baraha bulshada lasoo dhigay qoraallo ka soo baxay xubno ka mid ah maamulada Puntland iyo Jubbaland oo diidanaa habraaca guddiga doorashada ee heer federaal. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay Caasimada Online ayaa sheegaya in khilaafka guddiga uu salka ku hayo loolan u dhexeeya guddiga iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo faragelin ku haya guddiga. Waxaa si gaar ah farta loogu fiiqayaa madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo doonaya in habraaca doorashada awood badan lagu siiyo maamulada, ayna ka soo horjeedaan habraaca soo baxayay Isniintii lasoo dhaafay oo noqon waayay sidii ay iyaga doonayeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si gaar ah u doonaya in awood weyn ay ku lahaadaan soo xulista ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada Golaha Shacabka, taasi oo keeni karta in ay xildhibaano u soo saaraan ciddii ay doonaan, kuwii ay rabaanna ay ka reebaan. Doorashada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa noqotay mid ummadda oo idil ay ka wada qaylisay sida loo musuq maasuqay, iyadoo aanay dhicin wax doorasho lagu tilmaami karo, balse madaxda maamul goboleedyada ay soo xuleen saaxiibadood, xigtadood iyo xulafadooda siyaasadeed. Si looga hortago arrintan, inta badan xubnaha guddiga doorashada ee heer federaal ayaa doonaya in guddigan uu noqdo mid ka madax bannaan, islamarkaana doorashada Golaha Shacabka aanan la mid noqon tii soo xulista aqalka sare ay gacanta ku hayeen madaxda maamul goboleedyada. Dhanka kale, xubno dhowr ah oo ku dhow Puntland iyo Jubbaland ayaa ku doodaya in guddiga heer federaal badankiisa ay yihiin kuwa ku xirnaa Madaxweyne Farmaajo, sidaas daraaddeedna ay tahay sababta ay u doonayaan in maamul goboleedyada la siiyo awood dheeraad ah si looga hortago in Villa Soomaaliya ay musuq maasuq ku sameyso doorashada Golaha Shacabka. Balse dhanka kale, waxaa jira tuhunno ku saabsan in arrintaani ay qayb ka tahay damaca Siciid Cabdilaahi Deni, oo la rumaysan yahay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, islamarkaana uu doonayo inuu xaqiijiyo in xildhibaanada ka soo baxaya maamulada Puntland iyo Jubbaland ay badankood noqdaan taageerayaashiisa, isaga oo kaashanaya saaxiibkiis Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa toddobaadkan 3 maalmood shir ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo ka digay faragelinta maamul goboleedyada, iyadoo ay muuqato inay dane iyo damac siyaasadeed ay ku kala tageen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kadib markii ay isku xulafaysteen dagaalka Madaxweyne Farmaajo. Qoraal ka soo baxay shirkooda Muqdisho ayay musharaxiinta walaac xoogan uga muujiyeen sida ay ku bilowdeen doorashooyinka dalka, gaar ahaan midii aqalka sare. Midowga Musharaxiinta ayaa dalbanaya in habraaca doorashooyinka aqalka hoose ay noqdaan kuwa ka daahfuran oo loo dhan yahay, isla markaana la ballaariyo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Waxay sidoo kale fariin toos ah ay u direen madaxda maamul goboleedyada, iyaga oo ka dalbaday in kaalinta dowlad goboleedyadu ay ku ekaato oo keliya fududeynta iyo habsami u qabashada doorashooyinka. Macadda halka uu ku dambeyn doono khilaafka guddiga, hase yeeshee waxaa aad looga cabsi qabaa in xarigjiidka doorashada Soomaaliya uu sii dheeraado, iyadoo ay yar tahay rajada laga qabo in doorashooyinka dalka lagu soo gabagabeeyo sannadda 2021 gudaheed, ayna caddahay inay lugaha la geli doonto sannadda 2022.